Kulan haboona daawadayaal, war degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in wafdi ballaaran oo ka socda mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kana kicitimay magaalada Muqdisho ay gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wafdiga halkaasi gaaray waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare hore Cabdiwaaxid Goonjeex iyo sidoo kale waxaa qaybi ka ah xubno sare oo ka mid ah madasha ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Kofi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo si weyn xilligani la tilmaamay inay uga mid ahaayeen wufuudda xilligani gaartay magaalada Kismaayo ayaa ugu gogolxaraya gaaritaanka gudaha magaaladaasi mas-uuliyiin kala duwan oo mucaarada gaari doonana magaalada Kismaayo. Amniga magaaladaasi ayaa si weyn loo adkeeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa sheegay inay si weyn u adkeynayaan ammaanka gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale shirka Kismaayo inuu yahay mid lagu samata bixinayo Soomaali weyn. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo waaweyn oo ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo. Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti si weyn ayay u kala tageen. Ciidamo ayay Jabuuti ku tababaraysa qaybo ka mid a gudaha deegaanada Somaliland. Maamulka Somaliland waa ka biyadiidan qorshahaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaana qorshe weyn kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ciidamadii ugu badanaa Somaliland oo kusoo qulqulayo gobolka Awdal iyo sidoo kale xadka ay la wadaagaan Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waana dul taagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shambise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligani naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee degdega ayaa sheegaya halkaasi inay kusii qulqulayaan wafuuddii ugu badanayd, waxaana gudaha magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey gaaray wafdigii hogaaminaya ra-iisul wasaare hore Goonjeex. Sidoo kale waxaa qaybi ka ah agaasimihii hore xarunta socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha, Kofi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi la tilmaamaya gaaritaankoodana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta ee maamulka ee Jubbaland. Mas-uuliyiinta Jubbaland halkaas sida weyn ugu soo dhaweeyey ayaana xilligani sheegay inay si weyn u adkeeyeen ammaanka magaaladaasi iyo sidoo kale shirka magaalada Kismaayo inuu yahay mid dadka ah iyo sidoo kale dalka Soomaalida xilligani la doonayo in si toosa lagu samata bixiyo. Wafdiga hordhac ayaa dhanka kale noqonaya xilligani mid si weyn usii gogolxaraya mas-uuliyiinta kala duwan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale xildhibaano hore, wasiiro hore iyo sidoo kale ee xubno ka mid a maamul goboleedyada dalka oo iyaguna gaari doona maalmaha soo socda magaalada Kismaayo. Kismaayo ayaa martigelin doonta, sidoo kalena si weyn xilligani la tilmaamaya in looga dareemayo dhaqdhaqaaqa soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay gaari doona gudaha magaaladaasi. Arrintan ayaa noqonaysa mid xilligani si weyn u karkarinaysa, sidoo kalena haatan soo dadejinaysa xaaladda kala guura dalku maanta uu wajahaya iyo sidoo kale culisyada xooggan ee xilligani dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Ogle, ayaa sheegay in shirka magaalada Kismaayo uu yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya dadka Soomaalida, sidoo kale dalka Soomaaliya intaba, waxuuna sheegay.
Madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhaca oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye, haddaan kula kafto, magaalada Kismaayo waxaa la dhihi jiray Kismaayo kistaada iyo karboonadaada. Kismaayo waa isbedeshay, Kismaayo kaafisaa loo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inay kaafisa tahayna maalinkaad baxaysaan ku weydiin doonaa. Maanta kuma weydiinayna, maanta kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii kaloo wara iyo tartiibaadka insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa maalmaha aad joogtaan iyo shaqada, laakiin waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo wafdiga aad hordhaca u tihiin. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa ujeeddada iyo hadafka ah meeshan u imaadeen inuu noogu dhammaado mid nabada, mid khayr qaba iyo mid bulshada Soomaalida wax tara.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ee Jubbaland, Ogle, ayaa si weyn xilligan u sheegay inay tahay xilligani soo dhaweyn iyo sidoo kale in wafdiga hordhac u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani ee mucaaradkeeda sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga soo horjeeday aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kusoo dhaweeyeen magaalada Kismaayo. Wafdiga daba Kofi uu horkaciyay, sidoo kalena uu qaybi ka ahaa ra-iisul wasaare hore Goonjeex iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin isugu jira ayaa la tilmaamaya inay ugu golxari doonaan arrimaha xilligan mucaaradka iyo sidoo kalena si weyn u karkarin doonaan shirka magaalada Kismaayo, waxyaabaha diiradda lagu saarayo, sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn lagu karkarin doono shirkaasi. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn uga baaraandegayso inay ku horiseegto xubnaha mucaaradka weli ku harsan magaalada Muqdisho. Waxaa xilligani ay tilmaamayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhuuxa inaysan dowladdu xilligan awood u yeelan karin ay surisaa ku samayso.
Mucaaradka xilligani xubnahooda waaweyn ku sugan magaalada Muqdisho ee doonaya inay gaaraan magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya dadaaladii ugu xogan ayay ku bixinaysay si ay hor istaagto shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale si ay u fashiliso shirka magaaladaasi. Gebi ahaanba arrimahaasi waa ku fashilantay dowladda Soomaaliya, awoodna waa u yeelan weyday inay baajiso shirka magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya iyo sidoo kale cid kasta iyo weliba Etoobiya ay u gacnaatisay intaba waa ka dhagaadeegeen xilligan inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale inay suristaa ku sameeyaan qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale arrimahaasi xilligan si weyn ayay uga gaabsadeen. Waxaa muuqanaysa maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay aad uga xanuunsanayaan shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kalena filayaan shirkaasi inuu noqon doono mid laga soo saari doono qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn wax u dhimi doonaa xilligani qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale doorashada boobka ee xilligani sida indha adaygahay ay mucaaradku ku tilmaamayaan inay uga socoto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu iyagu xilligani ushooda meel ayay uga jaran tahay doorasho ay ku sheegayaan inay taagulayaal deegaan ayay ka qabanayaan magaalada Muqdisho. Ololahooda xoogan xilligan wuxuu ka socda magaalada Muqdisho. Ma jirto cid ay xilligani cabsi uga qabaan inay doorashadaasi kuraas badan ay ka heshay iyo sidoo kale cid loolan adag kula jirto. Xaaladoodu waa isasaar. Xilliganina waxaa muuqanaysaa in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladiisu haatan ay si weyn u dhex muquuranayaan mawjada siyaasadeedu aad u xoogan, walow la tilmaamayay shirka magaalada Kismaayo inuu noqonayo sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya iyo sidoo kale weliba falanqeeyaasha dhanka siyaasadda, in maanta ay muuqato dowladda federaalka Soomaaliya inay si weyn ula daala dhacayso arrimo fashil shirka magaalada Kismaayo inuu gebi ahaanba dhadibtiri doono qorshaha rabitaan iyo sidoo kale raje ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa Xasane, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan dhabarjab xoogan uu kala kulmi doono mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shirka magaalada Kismaayo. Arrimaha ayay ku sheegayaan inay yihiin kuwa mucaaradku xilligani dadaaladii ugu xogan ay ku bixinayaan soo afjaridda rabitaanka qorshaha iyo sidoo kale weliba riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrimaha ayaana noqonaya kuwa xilligani marka la fiiriyo miisaan siyaasadna la saaran oo noqonayso mid si weyn u iftiiminaysa maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku taamayaan ay yihiin kuwa gebi ahaanba haatan mucaaradka dowladda Soomaaliyana si weyn uga gadmeen. Qodobka halkaa markaan ugu gudbino, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa qarka u saaran dagaal xogan uu dhex maro. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maleeshiyad muddooyinkii ugu dambeysay xogtada ay heshay ee Somaliland ee ku tababarayay qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, waxaana la tilmaamaya gobolka Saylac iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Awdal in muddooyinkii ugu dambeysay ay ka waday ee Somaliland arrimo ay si weyn uga hortagayso qorshaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad Somaliland halkaasi ku tababaraysa iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaaday Somaliland oo la tilmaamay inay yihiin kuwa ay Somaliland ku doonayso xilligan inay gebi ahaanba ku xagaldaaciso nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi. Waxaana Jabuuti la tilmaamaya haatan inay waddo qorshayaal iyaduna ay doonayso inay si weyn haatan uga falceliso qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyina ka dhana Somaliland. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamaya inuu dhibaatooyin xoogan muddooyinkii ugu dambeysay ku hayay deegaanada Somaliland, isagoona la tilmaamaya in beeshiisa iyo sidoo kale buugga beeshiisu xilligan ee dooda badan ee ka dhalatay xasuuqa ciidamada Somaliland ay kaga geysteen magaalada Boorama, dhibaatada xoogan dhaliya inuu weli gadaali ka riixayo sidoo kale dhulbalaarsi xilligan inuu Ismaaciil la doonayo beeshiisa iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Arrinta ayay Somaliland xilligan ku tilmaantay midaan marnaba suurtagal ahayn. Saacadihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland, ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxda xilligani ee ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale saraakiil iyo xubno xilligani ka mid ah xukuumadda Somaliland. Waxa uu intaba si toosa ugu sheegay inaysan cidina xilligan aqbali doonin dhaqaaqyada iyo sidoo kale riyooyinka xilligani maalinimada cad uu riyooday Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Cabdiraxmaan Cirro cidina inaysan ka yeeli doonin xilligani qaybo ka mid ah dhulka deegaanada Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle uu heshiis kula galo dalweynaha Itoobiya. Ismaaciil iyo sidoo kale xubno la tilmaamay inay yihiin odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin beeshiisa ayaa la tilmaamaya in dowladda Itoobiya heshiis weyn kula galeen ee arrinta ee la xiriirta dhulka Saylac, iyo sidoo kalena tilmaamaya arrintaas inay tahay duulaan caad Jabuutina ay doonayso xilligani marka hore inay Somaliland si weyn ugu jebiso ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyada la hubeeyo. Qorshaha ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladdiisu dadaal aad u xooggan ay ku bixinayeen. Arrimahaasi ayaana noqday kuwo gebi ahaanbaa xilligani si weyn u iftiimiya da'ana ka qaada fashilo waaweynna xilligani dul oganayana Somaliland, sidoo kalena xilligani Somaliland si weyn ugu keena fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Somaliland si weyn isha ugu haya ayaa ku sheegaya inay maanta muuqato Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu difaacooda deegaanada Somaliland siday dhexda ugu xirtaan inuu ekaanayo mustaqbalka Somaliland, iyo sidoo kalena sheegeen haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligan ay ka gaabiyaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muuqanaya inay noqon doonto mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan u geysan doonto deegaanada Somaliland. Haddaba maxay yihiin maleeshiyaadka Ismaaciil Cumar Geelle muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku tababarayay gudaha deegaanada Somaliland? Maleeshiyaadkaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa beeshiisa u badan ayaa la tilmaamay inuu qorshuu yahay inuu si weyn xilligan ugu hubeeyo gudaha deegaanada Somaliland si ay dhibaato xoogan halkaasi uga geystaan. Laakiin siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Somaliland ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kale rabidda qorshaha iyo sidoo kale weliba xilligan riyada maalinimo Ismaaciil Cumar Geelle waxba aysan ka hirgeli doonin, iyo sidoo kalena oo kala kulmi doono dharbaaxa aad u xoogan. Waxay si weyn ugu guudiyeen Ismaaciil wax badan oo dhibaato uu ka geystay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Soomaali weyn intaba in aysan jirin cid si toosa xilligani dhibaato iskugu dada inay ka geysto gudaha dalka Jabuuti.
Jabuuti ayay sheegeen in iyadu ay xilligani tahay meel si weyn haatan dadkeedu u kaasi yihiin, u baahan yihiin cid hubaysa iyo sidoo kale cid taageerta. Mucaaradka Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeysay wajahayay culeysyo aad u xoogan ooga imaanayay xukuumadda Ismaaciil iyo sidoo kale duqa ee xilligani markii uu si weyn isugu dayay inuu da'diisa kordhiyo si doorashada xilligan uu si weyn ugu guulaysto iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka wado dalka Jabuuti, taasi oo doodeeda ay taagan tahay. Somaliland ayaana la tilmaamaya in iyaduna qorshanayso martigelinta mucaaradka Jabuuti iyo sidoo kale in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa xilligan ay si weyn uga harayso qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqaynayo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu yahay ninka xilligan dhibaatada xoogan ku haya gudaha Soomaaliya, sidoo kale ninka xilligan ay ka degiladahay Soomaaliya. Waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qaybada kala duwan. Maanta isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro waa kala dhaqaaqeen. Hore Itoobiya dhib xoogan ayuu uga geystay. Itoobiyana waxaa la tilmaamay inuu mar kale xilligani ku qancinayo qaadashada Saylac iyo sidoo kale halkaasi inuu xilligan si weyn ugu xalaaleynayo, ayna ku qaadanayaan magaca beeshiisa, taasi oo la tilmaamay xilligan inuu yahay midda xilligan sida weyna dooda badan uga dhalisay buug ay beeshiisa soo saareen iyo sidoo kale arrimahaasi noqonayaan markaas weyna loo fiiriyo kuwa dhibaato, xagaldaacin iyo sidoo kale fashil xogan haatan ku haya nidaamka xilligani dowladnimada Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay, sidoo kalena caddaanayay in maalima maalinta ka dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladiisu ay dhex muquuranayeen fashilo iyo sidoo kale qorshayaal dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku ah nidaamka dowladnimada dalka. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa banaanka si toos u imaanayay dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xogan oo ku imaanayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladiisa gudaha dalka Jabuuti ayaa la tilmaamaya in laga dareemayo kacdoonno siyaasadeed oo aad u xogan, walow Ismaaciil inta badan uusan adeegsanayn wadadala iyo sidoo kale waxyaaba lamida uu adeegsanayo dagaal iyo sidoo kale duulaan aad u xogan iyo sidoo kale weliba inuu iskugu dayo muquunin uu ku sameeyo mucaaradka xilligani ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isla tilmaamaya dharbaaxo kulul iyo sidoo kale hadal uusan xilligani si weyn ugu farxin inuu ka helay Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo si weyn xilligan u muujiyay arrin geesinimo leh, si weyn ugu ammaaneen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxay si toosa u tilmaameen Cabdiraxmaan Ciro go'aanka uu qaatay iyo sidoo kale hadalka adag oo xilligani kaga falceliyey weerarada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani iyo weliba dhibaateynta haatan Jabuuti hogaamiyaheeda da'dahi uu ka wado gudaha deegaanada Somaliland inay tahay arrin ay si weyn usoo dhaweynayaan. Ismaaciil ayaa koonfurta Soomaaliya si weyn xilligani siyaasiyiinta ugu eedeeyaan inuu yahay ninkay ka degi la'dahay iyo sidoo kale ninka maanta xilligan ee doorashada muranka badan dhalisay ee haatan weli aan heshiiska laga gaarin ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaali ka riixayso ay tahay ninka isagoo ka dambeeyey. Waxaana la tilmaamay hal xisbi in loo sameeyo Soomaaliya iyo sidoo kale halkaasi xisbi xukunka inuu iska joogi karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ninka kasoo dhaadhiciyay arrimahaasi ka shaqeeyey in madaxweyne Xasan hal xisbi a samaysto, maamul goboleedyo iyo sidoo kale mucaarad qaar badan oo kamid ay ka mid noqdaan golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda lagu daro, xisbigaasi uu noqda mid iska iyo talada dalka. Waa arrinta Ismaaciil la tilmaamay inuu si weyn xilligana dhegta ugu soo sheegay madaxweyne Xasan, balse la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan arrintaas inuu kala kulmay dhibaato iyo sidoo kale fashil aad weyn, xilligana la tilmaamaya xaaladdu inaad ugu xuntahay. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa leh.